Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, khayr albariyata Mustafa alwaraa saaxiba shafaacati alcudmaa. Waxaan halkan aan u joognaa isbitaalka Digfeer. Muhiimadda aan u nimaday waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed oo ay soo gaartay dhibaatada aadka u baaxadda weyn leh ee ka dhacda isgoyska Soobo 14-tii Oktoobar in aan kala qayb qaadano murugada oo aan la dareenno murugada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummaddii ku geeriyootay halkan, eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen. Sidoo kaleeto waxaan u ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ay ku soo gaartay dhibaatadu halkan. Waxaad u jeedaan ardadii jaamacadda African oo ku dhex sugan isbitaalka Digfeer. Muhiimadda ay ugu dhex sugan yihiin waxay tahay, dabcan waxay xiran yihiin koofiyaddii qalinjibinta ama darayskii qalinjibinta. Sida aad u jeedaanba, waxay go'aansadeen maanta waxay ugu aadaneed maalintoodii qalinjibinta, maanta oo jimco ah waxay ugu aadaneed maalintoodii qalinjibinta oo ay ka qalinjibinayeen jaamacadda African. Maadaama ay uga soo aaday maalin aad iyo aad u xanuun badan, waxaa u cuntami weysay ardada jaamacadda African iyo maamulka jaamacadda Africanba in ay xaflad dhigtaan oo ay tagaan hotel. Damiirku ma ogolo sidaa maantay, sababtoo ah xaaladda waddankeena uu ku sugan yahay ama si deg deg aan u galna ayaa tilmaamayso. Sidaa daraaddeed ardada jaamacadda African ee qalinjabiyaasha iyo asxaabtoodiiba waxay go'aansadeen in ay ummadda Soomaaliyeed ugu gargaaraan, uguna deeqaan, kuna soo booqdaan isbitaalaadka, kuna bixiyaan deeqdii ay ugu talagaleen in ay inta tagaan hotel ay ku kireystaan. Waxay ku bedeshteen inay ummadda Soomaaliyeed ku caawiyaan, isbitaalaadkana ay ku soo booqdaan. Waxaan u mahad celinayaa tiifiyada nagala soo qayb galay arrintaas, maarata maxaan ku rahaa, Somali News TV waan u mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa Calas Media, waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Raadiyo Maanta oo nala joogto. Ardada jaamacadda African ee dooratay in ay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay la wadaagaan dhibaatada, kana doorbiday in ay hotel qabooba ku leyrsadaan, farxadoodana ay halkaas ku soo dhammaystaan, ka doorbiday inay ummadda Soomaaliyeed ee isbitaalaadka yaalla ee aadka u taag daran inay damiirkooda Soomaalinimo, islaamnimo ay la wadaagaan. Waan u mahad celinayaa damiirka noocaasi aad ximbaarteen. Waxaana u baaqayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, dhammaan bahweynta waxbarashada, dhammaan bahda bulshada waan u baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa arda walba ee Soomaaliyeed ama jaamacad walba ee ku taalla waddankeena Soomaaliya ee doonaysa inay xaflad dhigato, waxaan ugu baaqayaa xafladooda inay u dhigaan sida jaamacadda African University oo kaleeto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inta aadan ka bixin, waxaad sheegtay in maanta oo jimco ah ay ku beegnayd qalinjabinta qaybo kala duwan oo markaa ardaydii wax ka baratay jaamacadda African kuliyadaheeda in ay door bideen lacagtii ama qarashaadkii dhaqaalihii badnaa ee ku baxayay hotel qabow in ay markaa ugu samafalaan oo ugu tabarucaan dadkii Soomaaliyeed ee mashaqadii xanuunka badneed ku dhacday 14-kii Oktoobar maalnimadii Sabtida ahayd. Cadadka lacageed ama dhaqaale ee ay soo aruuriyeen ardaydaasi imise ayay ahayd?
Run ahaantii waa dareemi kartaa, Xasan Anteno, inta dhaqaale ee loogu talagalay in xaflad qalinjibin ay jaamacad dhan ay ku dhigato iyo in ka badan oo ay ardadu ku dareen ay ugu talagaleen inay ku soo booqdaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan isbitaalaadka. Keliya ma ahan isbitaalka Digfeer, isbitaallo dhowra ayaan booqan doonaa. Hadda waxaan dhex taaganahay isbitaalka Digfeer. Deeqdii aan ugu talagalnana waan siinay, at least ugu yaraan 60 qofood, 70 iyo 60 inta udhexayso oo qof ayaan soo booqanay oo ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxa oo aan deeq aan gaarsiinay deeq.
Go'aankan ardada ay u weeciyeen xafladdii hoteelka ku baxaysay in ay dadka walaalahooda dhibaatadu saameysay ay ugu tabarucaan, ma maamulka jaamacadda ayaa gaaray mise go'aan ka yimid ardayda qaybaheeda kala duwan ayuu ahaa?
Run ahaantii maamulka jaamacadda African iyo ardada jaamacadda Africanba waa dad isla shaqeeyo oo damiirkooda iyo dadnimadoodaba ku talagalay inay dalka Soomaaliya ay ku caawiyaan. Sidaa daraaddeed go'aanku labada dhinacba uu ka yimiday, waxaana aada uga ammaanan ardadii qaadata go'aankaas ee xafladoodii ku beddesha halkan.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka caalamiga Somali News TV?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay garbaha isqabsadaan, inay maaragta maxaan ku idhahdaa dhibaatada ka gudbaan, in ay ku baraarugaan in la soo gaaro xilligii aan midoobi lahayn.
Waan ka soo baxnay xilligii aan isku fiirsan lahayn dhibaatada. Haddii aanan annagu isgarab qabanin oo aanan dhibaatada aan isku fiirsano, waxaa dhacayso marnaba dhibaatada kama baxayno. Ummad markay isu gargaarto ayaa Allah subxaana wa tacaala u gargaarayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Allah subxaana wa tacaala u laabta, dunuubta aan ku jirno aan ka soo laabanno, tafaraaruqa aan ka soo laabanno, gacmaha aan isqabsanno. Waxaa la joogaa xilligii aan midoobi lahayn, waan ka soo gudubnay xilligii aan kala joogi lahayn oo aan tafaraaruq ku kala joogi lahayn.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaayo afka macalimiinta jaamacadda Afriko, run ahaantii maanta dareenkeena dareen la soo koobi kara ma ahan. Waxaan soo booqanay dadkii dhibaatada ku gaartay qaraxii maalin hore dhacaye. Wallaahi aadaan uga xunnahay, aadaan uga murugoonay. Waa dhacdo aad u xanuun badan, waa dhacdo aad loola xanuunay oo aad loola gubtay. Dadka walaalaheena dhibaatada soo gaartay Ilaahay waxaa uga baryaynaa intii dhimatana inuu u naxariisto, intii hadda dhaawacana Ilaahay inuu dhaawaca ka shaafiyo. Waxaa kaloo oo aad ugu mahadcelinaya maamulka jaamacadda Afrika iyo ardayda oo isku xilqaamay inay garab istaagaan ama ay caawiyaan dadkii dhibaatada soo gaartay. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu dhahay inama almu'minuuna ikhwa. Muuminiinta oo dadka muslimiinta waa dad walaalo ah. Saasay tahay haddana iscaawiya, dhibaato kasta isla qaybsada. Ilaahaan ugu faray. Ilaahay waxaa ka rajeynaynaa inaan noqono dad isgarab taagan, dhibta iska ilaaliya, iswaaniya, isna caawiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Awalan, anigoo ah magacayga Mahad Nuur Cagacadde oo loo yaqaano Cagacadde, dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Waxaan ka mid ah ardayda qalinjabinee maanta. Maasha Allah, waa ku faraxsana inaan isbitaallo badan booqanno, inaan meelo badan tagno, in Ilaahay intii dhimatana u naxariisto, intii xanuunsanna Ilaahay oo caafiyo. Isbitaallada hadda midka aan joogno waxaa loo yaqaanaa isbitaalka Digfeer. Waxaan soo booqannay Hadaayate, ilaa hadda waa joognaa. Waxyaalo badan oo deeqa oon gaarsiinay way jiraan. Maasha Allah, ardayda qalinjabine ayadoo damacsaneed inay hoteello iyo meelo kale ku dhigtaan, saakay inay ku dhigtaan isbitaaladii dhexdoodii iyo dadkii bukaanada ahay. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay maamulka jaamacadda Afriko way mahadsan yihiin, ardadana sidoo kale, tiifiyada iyo wariyaasha iyo dadka nala joogana way mahadsan yihiin ayagana. Maasha Allah, waan soo dhoweynaynaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Hani Cabdi Cusmaan oo ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa African University. Maanta aad iyo aad ayaa u faraxsanahay maadaama qalin jebinteedii aan hotel ku dhiganin, aan ugu talagalay dadka intaa qalin jebin lahayn aan imaanay isbitaalada Muqdisho aan soo booqanay. Hadda waxaan joognaa isbitaalka Digfeer. Dareenkaygana aad u kacsan yahay, mala soo koobi kara maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkaan aan joognaa isbitaalka Digfeer. Waxaan u imaanay annaga oo ah ardaydii oo qalinjibinaysay. Waxaan halkaan qalinjibinteyna maadaama aan ugu talagalnay maxay ahaatee hotel iyo waxyaabaha noocaasa xafladda inaan ku dhiganno, waxaan ugu talagalnay in aan ku dhiganno aan dadka walaalahayna ku soo booqanno meel alaale iyo meeshii ay joogaan isbitaalada. Isbitaalka aan hadda joognana waa isbitaalkii Digfeer. Marka waxaan leenahay Soomaaliya meel kastoo ay joogto waa in ay ka midaysnaataa, waa in ay dad walaalaa oo isjecel oo ka shaqaynayo maxay ahaatee nabadgelyada iyo wanaagga. Marka taas la ajligeed waxaan sheegaynaa dhammaan ardayda qalinjibinaysa oo jaamacadda Afrika oo dhammaantood ka wada siman in ay soo booqdaan, maadaama ay xafladdii ay ku qalinjibinayeen ay ugu dhigi lahaayeen hotel ay ka dhigteen, in ay ku tacsiye gutaan oo ay tacsiye u imaadaan dadka walaalaheena oo ay isbitaalada ku jiro. Isbitaalladaasi oo aan hadda aan joogno isbitaal Digfeer oo noo dhimaya isbitaallo kale oo Sudanes iyo sida aan maqalka ku qabo Isbitaal Madiina. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay caafimaad buuxa siiyo ummaddana, Ilaahay ha isku soo hanuunsho, qulubtooda nadiif ha iskaga dhigo.
Raxmaan raxiim. Magacayga Maymuun Muuse Cabdisalaam waa oo dhigato jaamacadda African University. Maanta waxay ahayd qalinjabinteena. Awalna ku talagalkeena ahaa inaan hotel ka dhigano, iska baashaano. Dhibaatada dhacday awgeed aan maanta waxaa u sameynay meesha hotel ka tegi lahayn inaan soo boqon bukaanadii oo masiibadan ku dhacday. Hadda waxaa kusoo hormarnay isbitaalka Digfeer, welina waxaa inoo dhiman qeybihiisa kala duwan oo Qeybaha kale oo xarumaha caafimaadka sida Madiina, Banaadirna sii marno. Ilaah caafi inta dhimatan, Allah u naxariiso. Waxaan Ilaahay ka baryanaa mar dambe inay noo soo dhicin tan oo kale iyo mid lamid ah, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Safiya Axmed Maxamuud. Waxaan halkan u nimid isbitaalka Digfeer. Waxaan u nimid inaan kusoo booqano dhaawacyadii qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar, dhaawacyadii ku dhaawacmay si aan usoo booqano. Xafladda aan dhigan lahayn, ku dhigan lahayn hoteelada, aan ka doorbidnay inaan maaragtay qarashka aan ku bixin lahayn aan dadka dhaawacyada ah ugu deeqno, aan kusoo booqano isbitaalada dhan meel kastoo ay dhaawacyadaas yaalaan. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama, intaadan ka bixin, ma adigaa ka mid ah ardayda oo qalinjabinaya mise ubadkaagaa ku jira jaamacadda oo qalinjabinaya maanta?
Anigaa ka mid ah inta qalin jebinaysa.
Marka kuliyadday ka qalinjabisay?
Waxaan ka qalin jebinayaa Midwifery.
Maxaad ku dooratay markaasi aad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday in ummadda Soomaaliyeed maaragtay dhiigbaxa iyo u dhamaanaysa iyo maxay ahayd dhalmada maaragtay dayacan iyo u dhamaanaysa dhiigbaxa inaan wax u qabto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Cabdicasiis Cabdulle, kana mid ah shaqaalaha caafimaadka isbitaal Digfer oo loo yaqaano Rajab Tayyip Erdogan Hastane. Waxaa maanta na soo booqday ardayda jaamacadda Afrika oo u imaaday walaalahooda muslimiinta ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan Zobe, ayagoo go'aansaday inay halkan u imaadaan qalinjibinta xalfadooda inay ku bixiyaan qarashaadka ku bixi lahaa walaalahooda masaakiinta ee ku dhibaataysan isbitaalka. Sidaan wada ognahay, 14-kii bishan waxaa ka dhacay Zobe masiibo, taas oo aan ku tilmaami karno fal aad iyo aad u xun. Anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya qaybta emergency-ga. Waxaan weli u taaganahay sidii aan u dabiibi lahaa bukaanada jeefa isbitaalka. Si hal isbuuc oo kaamil ah ma aadin weli xaafadeyda. Waxaan ku suganahay isbitaalka. Maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan bogaadinaa ardayda qalinjabinaysa ee jaamacadda Afrika. Waxaan leeyahay waxbarashadii aad barateen Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idinkaga dhigo mid aad ku guulaysataan. Sida aa u caawiseen walaalihiinna maanta oo aad u keenteen wixii aad xalfad ku dhigan laheedeen, idinkoo go'aansaday in farxaddiinnii aad isbitaalka dhexdiisa ku qaadataan oo qoraxdii aan u jeedno oo aad u kulushahay. Waxaan mar kale iyo mar kale leeyahay ardayda jaamacadda Afrika waa mahadsantihiin. Ardayda kale ee jaamacadaha kale ee ayagana qorsheynaya inay dhigtaan xalfad, waxaan ku bogaadin lahaa in ay booqdaan walaalahooda masaakiinta ee yaalla isbitaallada qaar sida Madiino, Digfeer, Banaadir, Daarushifa iyo isbitaallo kale aan la soo koobi karin. Waxaan mar kale iyo mar kale u mahadcelinaa wariyaasha iyo idaacadaha oo mar walba baahiya dhibaatada haysata bukaanada ee ku sugan isbitaallada, maadaama ay yihiin ayagu warqaadka ugu dhow ee dadka wax gaarsiin kara. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahadcelinaa dhammaan ardayda jaamacadda Afrika iyo maamulkooda iyo maxay ahayd maamulka isbitaalka Digfer oo aniga ii wakiishay inaan maxay ardaydan kala qayb qaato barnaamijkan. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jiraan arday sidan oo kale soo booqatay bukaanadii dhacdadii 14-ka Oktoobar saamaysay?
Maalintii uu qaraxa dhacay ilaa hadda waxa imaanayo waa arday iyo ganacsato oo isbitaalka soo gaarayo, kaalmo kala duwanna keenayo. Marka ardaydan waxay qayb ka yihiin ardaydii hore u imaadeen.
Marka aad fiiriso dareenka bukaanka marka ay soo booqdaan arday Soomaaliyeed oo wax baranaysay, dhaqaalena ay soo gaarsiiyaan, haba yaraatee ama ha badnaatee, wejiyadood maxaad ka dheehan kartay?
Wallaahi bukaanada markii hore oo isbitaalka la keeni jiray ma ahayn kuwo sidaan oo kale loo soo booqdo, laakiin tan waa ka duwan tahay booqashooyinkii hore ee dadka isbitaalka u imaan jiray. Maxaa yeele hore waxaa dadka u soo booqan jiray mas'uuliyiinta dowladda keliya oo ayagu u imaan jiray inay arkaan dadka ayna ka tagaan, laakiin middan waa ka duwan tahay. Maxaa yeelay bukaanada wax soo booqanayo waa ganacsato, arday, dhalinyaro, waayeelo iyo bulshada qaybeeda noocyada ay ka kooban yihiin oo idil. Marka ardaydan maxay waa ardaydii soo booqatay qayb ka mid ah ardayda jaamacadda.
Maxaa ugu baaqaysaa marka ummadda Soomaaliyeed adoo Som News ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa marka hore inaan maxay Ilaahay u noqono, oo waxa keliya ee horumarka lagu gaari karo waxa waaye waa adiicu Allah wa adiicu rasuul. Inaan marka hore taas aan qaadano, aan iswalaashano. Waxa keliya ee maanta nisku keeni karo waxa waaye walaaltinimada. Marka waxaan leeyahay aan isku soo dhawaano, gacmaha isqabsanno, meel walba aan joogno, Ilaahay kalaamkiisna aan u dhaqaaqno.
Mahadsantahay.
Sidoo kaleeto waxay deeq gaarsiiyeen ardada ka qalin jebisay jaamacadda African dadkii isbitaalaadka ay ka mid yihiin Banaadir, Digfeer iyo isbitaalka Madiina.
Halkan waxaa waaye isbitaalka Madiino oo ka mid ah isbitaalaadkii ay booqdeen ardada jaamacadda Afrikanka qalin jebisay ee ugu talagashay maantay xafladoodii qalinjebinta inay ku bedeshaan inay soo booqdaan bukaanada ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda African ee magaalada Muqdisho bukaanadii ay dhibaatada mashaqada ahayd ay ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee kilomitir 5. Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena, Som News TV, magaalada Muqdisho.